Lagaa war dumaraa taa xatee dhan walba fiiri, dhan walbo. Waraa dadaa sharci lahaynaa jooga Yurub, dadaa sharcigii waaye loo diiday, dadaa waraaqad shaqada waaye loo diiday. Baraada wax been maa ka sheegay? Qof maa qof wax u dhimi karo Yurub mase qofaa qof wax u qaban karo?
No, cidna cid sharci ma siin karto, cidna sharci kama celin karto qof.
Xaa ugu mashquula, xaa kaa kale macnaha qriisyo foosha xun.
Waxaan yaa nagu soo saaray?
Waxaa kaa gala xitaa ninkii tuugsaysaa aniga kuwa libaaxmaan ka diro ee uu ooyeysaa ka mid ah, Daa'uudkii abgaalkii sheegaysaa ka mid ah. Qof qof wax uma qabato meeshaan.
Ogaalka sheegaysaa ka mid ah si u yaalaa.
Meelooda malena qaban meesha keeni.
Hooyadeed baa Dago dago, no tuugsi.
May, waa tiimkii dhaqan xumada waaye.
Meeshaan tuugsi lagama rabo. Yurub way imaaday, sharciyay haysataa, way ay u ooye, may shaqaysato.
Haa,
Dadka Yurub joogo kulli way shaqaysteen. Qof oo lacagta oo free lagu sii ma jirto.
Qofkan yaa soo qaban way maanta oo dhan?
Yaa soo qabto waa asxaabi.
Dee gacanta waa arkaysa cidda soo qabanaysa walaa, dee ogaan bay kuugu soo qabanaya.
Automatic moo iyaa marka?
Anaa kuu fahma, B plus automatic way gastiga.
Maxaa jar, maxaa ka bedelay? Waa kanaa waa leena wasaa.
Okay, baloo qaado sharmuutay, qolka dhanaa isku aqoonsatay.
Waa lagu soo doofaar.
Qolka dhanaa isku aqoonsatay. Bye bye, see you tomorrow. Beriya noo tahay. Okay, automatic gisti.
Ku soc B plus, ku soc, ku soc, hore noo wad, ku soc.
Automatic gisti. Hadda ma soo geli karaan? Bal fiiri.
May, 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 sugiya, safe way, ku soc marka.
Ah, hadda requesti ku jiraan ma?
Istigay ku jirta naabaxnaya baastiradii.
Marka qof qof nolosha u aqoonsan kara ma jiro, qof qof nolosha wax u dhimi kara ma jiro, qof qof wax u qaban kara ma jiro. Intaasaa ka hadlayay. Dadka Yurub jooga migu raacday? Bal ka hadla arrimahaas idinkana qodobada ku tagtaagsada. Qof qof guri sii kara male, qof qof guri ka saari karana male.
Absolutely. Horta Ilaahay baa dadkan noloshooda gacanta ku haayo. Istaahilay, dad maanta aad ka nolol fiican tahay baa Yurub kula joogo. Dad maanta aanan xitaa shaqaysan karin, sharci haysan, soo tahriibay, rafaad ku noolaa joogo. Adi sharci baaba qaadatay. Dad wallaahi 7 sano, 6 sano joogay Yurub oo aanan sharci haysanaa jiro, haddana aanan oynayn inaad
Xitaa waraaqad shaqa haysan, shaqo madow haddii lagu qabto la xiraayo.
Waxaanu gara wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan garanayaa dalkan joogo qaar jooga maxay tiro 18 sano waa ciyaaraysa ma bilaa sharci ah oo intaa wadamada wareegaya.
War ciil ka daran ma aqaana ani. Waxaa aqaanaa, ma taqaanaa, aabbe ilmihiis dhan sharci haystaa, naagtiisa sharci haystaa, sharciga loo diiday, aa xataa shaqay karin. Ka shakey. Oo ilmihiis xilliga rabaan baxayaan, asiga guriga ku heraayo ee duulaayaan iyo naagtiisa. Ka sheekey, mana ooyo.
Anaa ku dhaha, dhibta waa la wada haystaa, laakiin ad adeeg iyo waxaa lagu dhaafi karti. Midda kale, Istaahil meeshaa fadhiisa anaga waa naqaanaa, waa compoundyada loo soo tago in lagu nasto, gaalada usoo baxaan oo de ayadii familka iyo soo fadhiistaan. Waa meeshaan meeshay fadhiso waa meelaha geedaha hoostood.
Waxaa lagu yidhi waa Badda hadda imaka waa ti lasoo qoray, waa badda xilligeeda.
Beenley waayo, beer ma la seexan karo, beeraha waa la xiraa.
Badda xilligeeda la dhahaa.
Anaa ku sheego been.
War inay beenteeda tahay fiidiyooba hadda soo dhigtaa maa soo daawatiin? Way babaashaaleysaa naagtaana, maxay idin xiijinaysaa? Naagtaa wiifo adduunya iska ciyaaraysaa, waxaaya ma lahan ee idin waalan tartiib.
Horta hal mid aan ku daraa.
Maya Macnaha midda meesha tala waxay tahay, waxaan leenahay istaahil, istaahila, Yurub baad joogtaa walaal, weliba wadamada Yurub waxaad joogtaa wadamada ugu wanaagsanaabaad joogtaa, oon qaxoontiga saa ugu adadkayn, oon qaxoontiga maxay talo saa u eryan, oon qaxoontiga caydhsan. Imanka wadamada qaar ba waxaa jira qaxoontiga aan la ogol inay fadhiistaan. Hadda soo ma ogidin? Xitaa qofka haddaanu shaqo haysan, waxaa jira wadamada Yurub wadamo ka mid ah oo aan loo ogolayn ina ay fadhiistaan. Waa inuu ama iskuul aado ama shaqo aado ma waa maxaa la idhahdaa in wax kale ku mashquulsan yahay ama uu ilmo yar
Istaahil lamaba qasbinbo, way imaaday, sharciga iska heshay, way iska nooshahay. Cid dabagalooso, cid dhahooso kac, cid dhahooso wax qabso ma jirto.
De waa sababtan ku leeyahay Germany wuxuu ku wacan yahay waa intaa aanu dadka qasbaynin. Hadday qasbi lahaayeen, istaahil heerkan may gaadheen, soo ma ogidin?
Mid kale ogow.
Istaahil halkay maanta taaganta wallaahi may soo gaadheen.
Istaahilay. Fiiri, Sundusey, mid baa kuu sheegaa. Horta maxaa loo soo tahriibaa? Waayo wadankii looga soo
Waxaa loo soo tahriibaa ina aad horumar gaadha loo soo tahriibay ila iyadu, laakiin horumar may soo tahriibintay. Ilaahay baa run jecel. Iyadu waxay usoo tahriibtay walaal Cabdinaasir oo
Istaahil sug ay usoo tahriibtay, istaahil nina usoo tahriibtay, runtaa la isku sheego.
Istaahil waxay usoo tahriibtay meelay dhegaysta, meelay xorriyad ka hesho oy ku sinaysatay usoo tahriibtay, wax kale umay soo tahriibtay.
Nin iyo dhaqan xumo.
Rafaadkana intaasay usoo martay.
Taasay usoo martay.
Intaa la isku sheego.
Istaahil walaalo, badda waxay isugu soo tuurtay meelay xornimo ku hesho oo ay ku sinaysato, waayo dalkii joogta sidii loo hayay ee loo caydhsanayey ee loo soo qabanayey ee lagu lahaa muxuu tale naa fadhi naa u kaadi loo lahaa bay dhibsatay. Way soo booday, halkanay timiday, way isla heshay xaaraantii iyo wadankii xornimada ahaa bay isla heshay. Kaale waa tan haddaba ka kaxee TikTok de ka caydhaya TikTok wataa TikTok soo fadhida gabal iyo waa taraami soo riixayse ee nolosheedaba noqotay nin. Xitaa ninka hadday ka tagto nolosheeda waxay ku dabaqaysaa nin kii hadday ka tagto mid kale wadataa.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Fiiri, waa run Istaahil. Annaga saa maanta shaqa la'aan u noolaan karin. Saana wax inaan wax qabsana la'aanteed u noolaan karin. Istaahil nin la'aantiis ma u noolaan karto. Kow, okay.
Exactly, yeah. 100%.
Istaahil nimanka biilka ma qaado, ayadaa biisho. Xaqiiqda maanta idin sheegaa.
Aad iyo aad.
Istaahil nimanka lacag bay kusoo wadataa, ayadaa guriga keensato, cuntada wax walba ayadaa bixiso. Ayada waxay ka rabtaa bas ila joog jalaq wala wax allaala wixii xaaraana.
Makaa helayaa walaal waxaagu haa okay ma yihiin haa soo fadhiisasano.
Haa, ila sameey, lacagta anaa keensanayo.
Dee iska arka.
See ku keensanaa?
Dee Qanji maalintii barinaysa Fiiri, qanji maalintii barinaysa 30 kiilo ahaa, hadda 50 kiilo marayaa.
See ku keensanaa? Soomaaliya isku oysiinaa. Intuu qanjiisa leekaad waa aragtay.
Ah.
Anaga marka ma waxaan
Markay qanjo waaweynaadeen buu ku kibro, markaasuu yidhi naar naga tag.
Fiiri, annaga dad islaamaan nahay. Ilaahay subxaana watacaala muxuuna yidhi? Xumaanta carabkaaga ku suuli, maalkaaga ku suuli, gacantaada ku suuli. Annaga marka Istaahiley inaad zino iyo xumaan iyo balaayo iyo dhaqan xumo aan kugu sabood garayno, yah hadda cadaab baan ku tagaynaa. Sharci baad haysataa, fadhiga ka kac, shaqayso. Kulaha ani waxaan rabay maanta, ani waa duuba moogtahay. Mobile kalaanan haysa maan waa daari laha. Waxay tiri aniga waxaan rabay hee inaan shaqaysto.
Walaal maad qof u dirtid moobil haya, waryaa moobil haya dee.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi manoy.
Haa, qof telefoonka inooga soo yara amaaneeya. Garbajikan waxaa leeyahay walaal shaqayso, waa la shaqaystaa. Xoolahana aad dawarsanaysa, dadka ka dawarsanaysa, dad baa soo shaqaystay, dad baa xoogooda ku soo jabay, dad baa u kallahay, dad baa caruurtoodii yaraa ee ahaa sanad jirka iyo 7 bilood jirka mise ahaa 8 bilood jirka ahaa intay ku daadiyeen xanaano ayay walaal maxay tiri xooggooda soo garaacaan.
Sundusay, mi maqlay?
Markaasaa ilmahoodiioo rafaadsan, ilmahoodiioo balanbalayo, ilmahoodiioo maanta raashinka cunin, ilmahoodiioo duufka daayo, ilmahoodiioo baahi baaba ooyaya oo 12-kii maanta halkaa hooyadii u baahna ayaa hooyadii u imanaysa isagoo baabaa ilmihii yaraa. Walaalayaal, ma been baa sheegay? Ilaa baa idinku dhaariyey, ma been baa sheegay? Dadka Yurub ila joogow. Hooyaa ilmaheedii maxay tolay ku silcisa, xanaano ku silcisa walaal, gurigeeda quraacday saaka ka siisay aan kadab kale uga dambeyn.
Subaxii lixda intii la geeyo.
Waxaa la hordhigayaa isagoon hadal baran baa waxaa la hordhigaya cuntaa la hordhigaya. Markaasaa la odhanaya adigu cun keligaas maamul. Daahilay, intii aad naga cuni karaysa waad naga cuntay inta haa walaal.
Mi maqlaysaa? Istaahil inay baxdo ee shaqaysato ma rabto, annagay rabtaa inaan u kacno.
Annana haddaba gobol iyo waan ku celcelinaynaa, sidee ku yeelaa?
Aroortiina annaga usoo kacno, u kalahno, u shaqeyno, kadib si easy ee TikTok ah ugu dirnay rabtaa Istaahil.
Waa kanaan yah, waa kanaan yah, iikaadi.
Inoo sheeg.
Dhegeysta meeshan.
Rabi inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa raba. Dadaa mustaqbalkayga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalida Jarmalka joogta xaasiniinta baa i dacweeye, nolosha iga riday, ma fahamta? Xaasinimo sharcigii bay iga wasaqeeyeen, dambiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heerkan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa? TikTok bay lacagta heshaa markay dhahayaan. Ani ma canshuur aqaano? Qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay? Dadkii caawinaya yaqaana, maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaya, anaa mar walba fiitan ah. Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaan seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oo jidta aan jiiftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye.
Waa sideedii dhar looma gelin.
Sug, waa dhamaanay. Amar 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 sug dusay waa dhameeraa, sug.
Ay, meeshaasaa istaga nasta. Ani meel ma haysto, guri ma haysto, waa dhibanaya, irfaadaa dareemaa maanta. Walaa waa dhibanaya, aniga dhibaataa dareemayaa.
Ah, dadka Jarmal joogo ima soo dhaweynayaan. Ilmaha fariisida, ilmaha hoostooda fiirisid ma hayna annaga. Style runtaa kuu sheegaynaa. Kow, labo, hadda saa muu oyne. Hal diyaarad haddii loo diro waa qosle. Hore ninka baalkiiska gali, xumaanta iyo zinada hore ka bilaabay.
War diyaarada dhihi libaaxa dhe istaahil, diyaarad kuma qosashay, libaaxa ku qosashaa. Diyaarad agteeda waxba kama aha, libaaxa libaax.
Fiiri waxaasoo beena maanta ay sheeganayso, hadduu Ilaahay dhab uga dhiga ka waran?
Ilaahay dhab wuu uga dhigayaaba dee. Waa waxay saadsanayso, wayna ku dhacaysa, waad ogaan doontaan. Wallahi way ku dhacaysaa iyo bilaahi iyo talaahi. Waxaad Ilaahay ka doonta eed Ilaahay ka yaboosato waad helaysaa, agtaadana way imanaysaa. Waxaanu leenahay, maxay talo egas Cismaan, iska saadso belada, belada iska saadso, iska yabooso, sacabka dhigo.
Annaga xumaan annaga Xumaan dadka kuma dhiirigelino. Meelahay fadhiso haddayna waa ku sheegay, waan ku celinaa, waa meelaha compoundka ah oo dadka inay waqtiga qaataan iyo familada iyo oo galabkii la imaaday iyo casriyadii loo soo aado weeye. Bahal yaroo bacay wadataa meeshaasi soo fadhiisatay. Aniga waxay dheh meeshaana jiiftaa, boorsadeedaa wataa. Aawo boorsada maana tusti.
Waa beenteeda dee, waad arkaysaaba inay oohinta inaanay oohini jirin.
Haa, annagu wax dambe iyo xumaan dambe yeeleyno. Istaahil, waa ballanaan ku dhahay. Adaa nolosha iska riday, anaga kaama ridin. Adaa dhaqan xumo naga deyn weyse, adaa zine iyo xaaraan naga deyn weyse iyo diin la caayo. Ma fahantay? Annagu inaan ku suulinaa diyaar u nahay. Intaan yarista aad joogtid xataa anaga waana dhibowsaa. Istaahile, runtaa kuu sheegaa, haddaan awoodno inaan ciwaanka kaa xirno, wallaahi diyaar baan u nahay, sababtoo ah waa ku karaahsanay. Ilmihii waa naga wasaqaysay, ummaddii qalbigoodii waa wasaqaysay, ummaddii islaamka ahayd xaaraan iyo zino iyo balaayo iyo wasaq iyo balaayo lay uga sheekaysa iyo hoosaa maal iga gashay. Istaahil, annaga hal maadaan kuu haynaa: shaqayso. Jarmal ma fadhisaa? Shaqayso, luqadda baro, kaamkaagi ku laabo, tag kaamkaagi. Yaa kaa soo wada horta? Yaa kaa soo waday kaamka? Wax kale kaama soo wadin, qooqaa kaa soo waday iyo xumaan iyo zino. Kaamkaaga haddaa inta joogtid, luuqadaada iskuulka aadid oo baratid, yaa inta markaa sharci waad haysataaye, intaad wax barato, luuqadii markaad fahanta, aad shaqo bilowdo, lacagtaadii dhiidkaaga aad cunto, istaahiley ma soo ooyin lahayd? Maya. Annaga oohin beena ma rabno. Indha shaydaan ilmo kama dhammaadaan. Aniga caawimaadaa rabaa kulahaa, lacagaa rabtaa. Maahan qof inuu ku caawiyo oo kaamkii lagugu celiyo oo shaqo lagula raadiyo ma rabtid. Car waa kaasaa caawimaadaas yeel ma yeelaysid. Waxaad rabtid waxaa waaye lacag bas.
Taa waxay igaga daran markay dhahday maxay tolay hal sano iyo weliba wax la sii jiraan lacag cunayo, free ku cunayay, ciilka iga hayay iyo cadhada iga haysay ilaah.
Waar arrinkani ma runbaa? Ma runbaa? Istaahil misanay ku dambaysay?
Waxay ku dambaysa male, waxay ku dambaysa male. Mid kalena
Farxad bay inaga noota malaa been bay inaad adeer sheegaysaa baan meenay. Waxaanu foostaan islay lacag bay ku raadinaysaa baan islay.
Bay lacag.
Waa foosta walaale, lacag bay ku raadanaysaa, waa beenteeda.
Haa, waa ilama aha aniga. Fininkan.
War fiiri.